Uganda ayaa sheegtay in ciidamadeeda kumaandooska ay taageereen ciidamada Koonfurta Suudaan iyo Afrikada Dhexe inay burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan jabhadda The Lord's Resistance Army ee uu hogaamiyo Joseph Kony. Howlgalka wadajirka ah ayaa lala beegsaday saddex saldhig oo ku yaala bariga gobolka Samwanja oo ku dhow xadka Suudaan. Qoraal ka soo baxay ciidamada Uganda ayaa lagu sheegay in haraagii ciidanka jabhadda ee gabaadka ka dhigtay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ama meelo kale oo ka tirsan qaaradda Afrika la baacsan doono. Qoraalka ayaa intaas ku daray in haddii aysan isku soo dhiibin dowladda la sii dabageli doono, iyadoo loo aqoonsan yahay dambiilayaal baxsad ah. Ciidamada Uganda ayaa soo bandhigay sawirka dhismo holcaya, balse ma aysan xusin inuu jiro khasaare ka dhashay weerarka. Sidoo kale ma aysan sheegin in Kony uu xilligaas ku sugnaa saldhigyada la bartilmaameedsaday. Haddaba, maxay tahay jabhadda LRA? Joseph Kony ayaa dhidibada u taagay jabhadda lagu magacaabo Lord's Resistance Army sanadihii 1980-yadii si uu u aasaaso maamul Kiristaan ah, isaga oo dagaal kala hor yimi xilligaas madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Joseph Kony iyo jabhaddii waxay ku fideen dalal kale oo Afrikaan ah oo ay ka dagaalameen, sida Afrikada Dhexe, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Suudaan, ka hor intii aan kala go'in. Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ee fadhigeedu yahay Hague ayaa ku eedeysay Kony inuu geystay dilal kala duwan, falal addoonsi ah, kufsi iyo weeraro ka dhan ah dadka rayidka. Ciidamadiisu waxay dileen in ka badan 100,000 oo qof, waxayna qafaasheen 60,000 oo carruur ah, kuwaasoo lagu qasbay inay noqdaan askar ama shaqaale kale.